Haddii aan usoo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana, waxaa ka soconaya diyaargarowga maalmaha barakaysan ee Ciidul Adxa Almubaarak. Dad fara badan ayaa tegaya saylada lagu iibiyo xoolaha ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay kasoo iibinayaan xoolo. Laakiin sayladaasi oo ama sayladaha oo iminka laga dareemaya dhaqdhaqaaq xooggan oo dhinaca ganacsiga la xiriira. Dadka qaar waxay leeyihiin ganacsiga xoolaha aad buu qiimihiisa u sarreeyaa iminka, laakiin xoolo dhaqatadu waxa ay leeyihiin xoolaha iyaga lacagtii ay filayna in xilligan oo ka helno inooma gooyaan. Nimco Maxamed Bashiir oo suuqyada Muqdisho tagtay ayaa warbixintan ku eegaysa sida loo kala iibsanayo xoolaha iyo diyaargarowga maalmaha ciidda. Nimca.
Iyo 60, 160 iga qaado, 160 loo dhiga, 200 iga siis.
U diyaargarowga Ciidul Adxaha oo ah ciidda labaad ee muslimiinta oo maalmo yari ay naga xigaan ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho. Suuqyada dharka iyo sayladaha xoolaha lagu iibiyo ayaa laga dareemayaa mashquul fara badan. Halkan waxay ka mid tahay sayladaha lagu iibiyo xoolaha, gaar ahaan adhiga. Sanad walba marka la gaaro bisha Carafo waxaa la keenaa adhiga ugu badan.
Aniga saas rabla la yidhaa suuqa ariga waxaan ka rabaa eri berma ah, qaarka ku xiga bermadana waa u baahanahay. Labadaas lambaraan ka rabaa, waana waxaan ulxiyaha waaye, waa orgada, wax rilira ma rabo. Orga bermada $150 ku rabaa. Haa, ulxiyada aan u talagalay haddaan. Marka suuqan waa ka warqabaa, hadda tegey bermada 150 la yidhi, kan ku xiga waxaa la yidhi 130, halka xiga $100 la yidhi, suguntada ugu dambeeya ahaa.
Cabdiqaadir Xasan Gurey waxa uu ka mid yahay ganacsatada iibisa noocyada kala duwan ee adhiga. Waxa uu sheegay in sare u kac ballaadhan uu ku yimid iibka adhiga sababo la xiriira u diyaargarowga maalmaha Ciidul Adxaa oo ah ciid xoolo qal.
Ariga hadda ugu faraha badan wuxuu ka yimid gobolka Galguduud, qiimihiisuna ilaa $180 ilaa $80 u dhexeeya. Dadkaas qiimo ay kana raaligeliye, qaarna dadka laba nooc waaye: qayb suuqay kusii gadataa, qaybna waxay muraday u gadataa oo ayakaa sii qashaan. Waa labadaba waa ka gadnaa, xilli walbana waa ka shaqeynaa, carafada bis ma aha. Maya, farqi badanaa u dhexeeya labadaas qiimo. Neefkii marka caadiga ahun carafada aan ahayn $100 la gedi jiray, ilaa adiga 150, 170 meelaha soo taga carafada maalmaha nagu soo fool kale oo berri usoo horreyso. Kulley mar walbaba dadka shacabka waxaa kula macaamilnaa qiimaha ayaka raaligeliya oo annagana dana noogu jirto. Kulley annagana ganacsataan nahay, ayakuna dadka u baahneen waayo usoo safreen.
Cabdi Warsame Axmed waxa uu halkan keenay tiro adhiya oo uu kasoo safriyey degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in bisha Carafo ay si wanaagsan ugu iibsamaan xoolaha uu halkan keeno.
Waxaan u keennay xoolahan uluxyada oo ah bisha afarrafo in lagu carafayso muraadka ah. Aad iyo aad aynay noogu fiican yihiin, si wanaagsan u gadmaayaan. Dee waxaan ka keenay degmada Ceelbuur. Tacaamulka dadkii macnaha lacag haystaan ka gadanaa oo muraadka qaba, mataqaanaa uluxyada qaba yaan ka iibinaa. Maya, carafada mar walba waa keenaa, laakiin carafada si qaasaa loo keenaa. Maya, dadweynaha dhan qof allaal qofta uluxyo qaba ayaa gata.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.